Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qayb kale oo ka mid ah taxnayaashii aan kaga hadlaynay taariikhda afka Soomaaliga qoraal iyo hadal ahaan. Waxaan joognaa xarunta horumarinta hogaaminta Dhaxal Reeb, oo runtii ujeedkeedu yahay in cilmi baarista iyo isku xirka jiilka maanta iyo kan beri ay helaan bridge amaba buundo isku xirta. Waa xarun dhanka fikirka ka shaqaysa oo ururisa waxyaabaha dhaxalka u ah ummadda Soomaaliyeed. Waarimayside war ha ka haro. Qaybtan daawadayaal waxaan diiradda ku saari doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, afka Soomaaliga marxaladda uu marayo, fursadaha, caqabadaha iyo see horumar loogu samayn karaa. Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, warbaahinta iyo af Soomaaliga, jiilkan say u isticmaalaan, jiilka hore iyo warbaahinta maxaa farqiga u dhexeeya, meelahaas iyana waan isdul taagi doonaa. Waxaan mar kale ila soo dhaweysaan martida barnaamijkan. Dhankayga midig waxaa ila jooga Professor waa General Jaamac Maxamed Khaalib. Waxaa sidoo kale ila jooga Professor Ciise Maxamed Siyaad iyo Ustaad Mustafa Fayruus. Sidoo kale Axmed Shiraacna waan wada joognaa. Akhyari, waxaad kusoo dhawaataan qaybtan oo aan diiradda ku saari doona mawduuca sidaan u sheegay. Waxaan doonayaa inaan ku hormaro Professor Ciise Maxamed Siyaad oo bal inoo soo jeedinaya af Soomaaliga marxaladda iminka uu marayo iyo sida loo horumarin karo. Soo dhawow.
Bismi illaahi. Soomaaligu hadda wuxuu marayaa marxalad run ahaantii aan lagu farxin markii la arko, waxaana inta ugu badan mas-uul ka ah warbaahinta, gaar ahaan raadiyaasha. Waxay ku dhacday dadkii raadiyaasha iska lahaa dhallinyaro yar yara oo xilligan burburka intooda badan ay dhalatay ayaa la yidhi wariyaalna ka noqda, warkana soo ururiya, qiimo jabanna waa lagu siinayaa. Waxaa kaloo meesha ka baxay, awal afka waxaan ka baran jirnay hooyo ayaa macallinka ahayd ugu weyn ee dadka afka bara. Hooyadii suuqii aaday, carruurtii ayay quud u raadisay. Odagii markuu shaqo waayey, iyadu inay bacadka fadhiisato oo halkaa marka wax ku iibiso say reerka u biisho. Isma helin marka hooyadii iyo carruurtii. Awoowo iyo ayeeye wax laga sii baran jiray ayagana maba jiraan, oo reerkii waa kala tegey. Awal intaas waa isla socotay iyo waayeelka reerku. Carruurtu halkaasay afka ku baran jireenoo ku soo barbaari jireen. Keligooday marka isku noqdeen carruurtii. Dhibaatada salkeedu halkaa inay ka timid ayaan malaynayaa anigu. Haddii dad si kale u haystaa ay jiraanna waa kaabi doonaan ama waxay odhan doonaan Ciise waad ka gafti taas. Hadda waxaad arkaysaa erayadii qaabduurin iyo maroorin ayaa laga buuxiyey iyo qaab dhismeedkii weerta intaba. Tusaale na soo wada maray kulligeen, wuxuu ku leeyahay madfacaa la tuuray. Ma la tuuraa madfaca? Waa maya. Gacantaada wixii ku jira sida dhagax iyo wax lamida, calaacashaada waxay qaado ayaa la tuuraa. Madfac waa la riday, xabad waa la riday, ya waa la ganayna waad odhan kartaa. Madfacaa la tuuray, BBC da isticmaalaysa hadda, waa la tuuray. Ereygiya waxaa la geliyey meel uusan lahayn iyo wuxuusan ahayn. Waxaad arkaysaa lagu leeyahay halkaa daryanaa ka yeeraya, daryan shaqalaa laga tegey, daryaanay ahayd, daryanaa loo rogay. Waxaa dhici karta dhalinyaradan yararkaa meesha jooga inay ku dhex dhaceenba kulligood oy daryanka qaateen ayaa dhici karta. Jaamac ma jooga ayaan leeyahay. Waa jooga, laakiin ma la arki karo. Waa weedhigan ka hadlayaa. Waa jooga, laakiin ma la arki karo. Maxaa la sameeyey? Lama arki karo ayay ahayd ya oo elkii Inta laga tegaa gadaal la geliyey, man la arki karaa la yidhi. Waa afka halkaas jumladaas halkaasi ku tagtay. Waa badan yihiin meeshaanay ku qoran yihiin.
Waay.
Laakiin warqadda inay ku noqnoqdaan diidayaayo, meesha anaa wax akrinaya, meesha aan ka soo galo.
Problem ma laha.
Warciise waa indhabeelay iyo waa odayooba isku dhex yaacana, waa ka cararaya.
Professor, wixii macluumaadka ku jiro waad noo akrin kartaa, wax problema ma laha.
Ya.
Wax problema ma laha. Wax muhiim ah inaan xogta helno oo weliba ay gasho rikoorkan adoo akrinaya waa aada u fiican tahay.
Haye. Waxaa kaloo dhacday erayadii toddobadii xaraf oo laban laabmaysa waa laga tegey, mid keliya la qoraa. Meesha waxay ugu qoran
Midkaasi waa kee? Toddobada laga tegay midka la qore waa kee? Midka la qoro halka xabee soo habro waa kee?
Kubuurin ee uu qorayaa, kubuurin uu leeyahay. Ya jamciyo si kale loo sameynayo.
Waay.
Ballan ayuu rabaa inuu jamac ka dhigo, ballanyaal ayuu ku leeyahay. Nooc ereyada ka mid a oo hadda naxw ahaan anigu aan ka hayo 80 erey oo markii ay jamca noqonayaan shaqa lumiya ayaa jira. Ka soo qaad xero, xero. Raadiyaasha kulli waxay isticmaalayaan maca BBC xerooyin. Naa waa xeryo. Waa badan yihiin, ma raba inaan ku noqnoqdo. Bil bilaad rabtaa inaad in la jamca laga dhigaa rabtaa, dhammaan raadiyaasha bilooyina lagu leeyahay. Bilayna ahayd bilo oo kaliya ku darsamaysa markii la jamcinayo. Magacyada marka uu ka horeeyo tiro, markay ka horeyso shan nin ayaad leedahay. Magaca ma jamcin kartid. Meeshan waxaa lagu qora shan niman. Ya shan niman ayaa yimid. Su'aal, su'aalooyin halkii su'aal su'aalo ka noqon laheed aan ka gudbo. Cali iyo Xasan way fakteen. Ereygu waa fakadeen, way fakadeen, way fakteen. Shir albaabada u xiran yahay, waxaa laga tegey uu shir uu albaabadu u xiran yahay. Ya waxaan soo qaatay mid ku oli jirtay meel la dhihi jiray afka markii la qoray oo la wanaagsanaa, Soplast. Shirkad waxay samayn jirtay waxyaabaha blastikada, tuubooyinka iyo waxaas. Waxaa ku qoraan jiray ya nin shaqa ku lahayn, nin shaqa ku lahayn ma soo geli karo ayaa ku qoreen. Tibi kale ayadiyaa la soo qaatay, hadda waa sidaas oo kale. Ya negationkiyaa laga tegey, shaqo aan ku lahayn.
Waaya.
Aantiya laga bixi maayo, waa dhowr iyo toban page. Baariyaan ahaa, baari ii sheeg waxay tahay. Ya ba baariyaan ahay. Ya waa kasii gudbayaa.
Waaya.
Warkaan waayo arag ma noqon ba, waxaa waaye markaan soo waayo arag noqonnay, markaan soo waayo arag noqonnay baan hebel hebel hebel. Meesha waxaa igu qoran la yaabi maayo, maxaa igu qoran? Dhubaan, dhubaan waa ba dhubaan, waa banaadiri, la yaabi maayo, waa dhowaantii, waa sidii waagii la ohan jiray ninaa qortay Kabaha waddankuu rabaa inuu qoro, markaas wuxuu qortay kabaxa waddanka. Waa markii bilowga ahayd. War xaggeen aadnaa?
Waaye.
War xaggee aadnaa? Ya.
Cajiib.
Waa meeshaana waa badan yihiin. Waxaan markaan ku celceliyo anaa waqtigii oo dhan qaadanaya.
It's okay.
Ya.
In macluumaadka la helo okay waay waa si fiican u wadaa, inoo wad, waa fiican tahay.
Ya. Waxaa la qaadanayaa marka waxaan xarafkii laga tegayaan ka hadlayaa.
Waay.
Boorin oo ahayd boorin, duraamo, duraamo waa duraamo, carab oo carab laga wado, laakiin nin caraba uu noqonayaa. Qadaro waa qadaro.
Qadaro adeega bulshada ah.
Xarago ya.
Waa meesha miidiyahan ay ka yidhahdaan qadaro adeega bulshada ah.
Xarago, xarago.
Xarago.
Waa xarako. Cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Cadaalad.
Magaalada fiiriya, meel kasta waxaad arkaysaa magac lala baxay oo la yidhahdo Cadaani, laakiin Cadaani ma qora, Cadaani ayaa qoran. Waa hal da, Cadaaniyay noqonaysaa. Da'da markii laba shaqal dhinacyada ay ka jirto, da ayay u dhawaaqdaa, si th ka af Ingiriiska ahayd ayay u dhawaaqdaa. Waxaa la qorayaa waana, waana, waana ayaa la rabay in la qoro. Waa iyo na oo la kala gooyey, lagama dhankaa lagama maro, lagama iyo maro ayaad arkaysaa. Waxaana waa sidoo kale shiraacina ugu qabsadaan ka baqayaa yidhaa Ciise, xaggee u socota adigu?
Lagamada maxaa?
Ya.
Lagama oo Ha, lagamada.
Hadli karo. Ha.
Yani waa la kala, iyadoo la kala gogoyada arkaysaa.
Ha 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 ha.
Waay.
Qof arrin gacan ka siin, qof arrin gacan ka siin, halka ay ka ahayd qof gacan ka siin arrin, qof arrin gacan siin. Ruuska ma looga adkaan karo Crimea, ya, ma looga adkaan karo, loogama adkaan karo waay.
Muhiim ma ahayn ereygaas zaa'idka ah.
Ya.
Ereyga zaa'idka muhiim ma ahayn.
Ha.
Waay.
Waxaa dhacday raadiyahan la yidhaahdo Danan, gabar ka shaqayn jirtay ayaa maalin la arka waxay tidhahdaa muruqmaalato, halkii muruqmaal ahayd. Ilaa ay gaartay inaan u tago anigu gabadhi oon idhahdo inaan balaaya beerka kaala bixin, muruqmaalato naga daa ee muruqmaal isticmaal.
Waay.
Waayo dad kaleo meesha ka shaqeeyaan u faray, u faray, u faray, carruurtii hore muruqmaalato ka qaadanaya. Marka waa isaga tegayaa. Ka soco.
Waay.
Eryadaa sheegaya waxaa ka mid a oo shaqalka luminaya xero, jilib, habar, maxaan ku ihahdaa, dalab, garab, dheri, tunud, waxaasoo dhan shaqalay luminayaan. Iyagu waxay uga baxeen yaal, yaal, yaal ayaa looga baxay. Waa iska dayn, halkaasaan uga haray.
Hal jumlo, isticmaalka maanta afka Soomaaliga oo Aad iyo aad mahadsan tahay.
Ayaan ka hadlayaa waxaan.
Marka waxaan rabaa inaad xusto dhalinyarada hadda warbaahinta kusoo biirtay, waad ka nasiib badan tihiin oo waxaad hesheen macallimiin waayihii lala soo jaanqaaday.
Waalidkaa macallimiin oo ahaa.
Juhdi baad hesheen, ha. Marka hal meel ay ku wanaagsan yihiin marka la yidhaahdo afka Soomaaliga ood dhihi karta meeshaasna waa ku mahadsan tihiin, ma jirtaa?
Way dadaalayaan, taasay ku mahadsan yihiin.
Waay.
Wuxuu ku dadaalayaa afkan in uu ku hadlo, sii daayo, la maqlo oo sheego, isaguna uu weliba iskula weyn yahay, ya, uu jecel yahay.
Sii jiro. Aada u mahadsan. Ku faanayo.
Jacaylaa ka muuqda ayaga.
Waay.
Ya, oo ku mahadsan yihiin marka.
Way, aada u mahadsan tahay, professor Ustaad Mustafa Fayrus. Hadda waxaa la haystaa teknolojiyad casri ah oo dunida waa tan sida hal tuulo, weliba waxaa la yidhi tuulo ma ahan, waa sida hal qol oo kale, qolkaan aan ku wada jirno oo kale ayay noqotay. Waxaa la haystaa warbaahintii maxalliga ahayd iyadoo lasii horumariyey oo internetkii iyo social media.
Sidee bay tahay ama sidee bay kula tahay looga faa'iidaysan karo warbaahintaas?
Anu waxay la tahay dhowr laba dhinacoo laga fiiriyaba, dhinacyo badan baa laga fiirin karaa, laakiin waxyaabahan ka fiirin karna waxaa ka mid ah waxaan casriga ah ee soo kordhay waa fursad, haddii laga faa'iidaystana wax weyn ay soo kordhin karaan. Markii afka looga faa'iideeyo, afka adeegsigiisa wax weyn bay kusoo kordhin karaan. Haddii la hagi waayana, waxaa laga yaabaa adeegsigiisa iyo tayadiisa uu lahaa inay dhaliilo ay ka soo baxaan. Tusaale ahaan waxaa soo baxay website-yada, baraha bulshada, waxyaabahaasi marka dhinac laga eego waxay kobciyeen barashada far Soomaalida. Waxyaabahay kordhiyeen waxaa ka mid ah barashada far Soomaalida. Waxaa laga yaabaa markaynu Soomaalida dhex joogno inaynaan aad u dareemin, laakiin arrintaa waxaa aad looga dareemi karaa marka qurbaha la tago. Ilmaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay ee qurbaha ku koray ee aan cid far Soomaali u dhigtay ayna jirin, maadaama uu warka website-ka ku qoran rabo inuu akhristo, baraha bulshadana ay dad kale ku wada xiriirayaan, wuxuu ku qasbanaaday inuu far Soomaaligii u barto. Marka halkaa waxaa ku jirta ah waxay kaalin weyn ka qaateen, iyadoon olole la qaadin, iyadoon waxba la qaadin, in farta barashadeeda. Hadduu fartan baran waayo, qofka waxaa ku adkaanaysa inuu taleefanka adeegsado. Oo markuu saa darteed suu mobile markuu soo gato, si qofku uu mobileka u adeegsado, dadka waaweyn beryihii hore waxay ku samaysan jireen mobilada qaarkood baa calaamado lahaa oo calaamado ay ku calaamadsan jireen. Mustafa, Mustafa calaamad bay u samaysanayaan, Axmed Shiraac, Axmed Shiraac calaamad kale ay gashanayaan. Kuwii calaamadaha lahaana way baxeen, hadda smart baa yimid iyo kuwa ka agdhow. Marka qofku wuxuu ku qasban yahay si uu taleefanka u adeegsado ugu yaraan fartii higaadeedii iyo marka halkaa waa qeyb weyn ay soo kordhiyeen. Adeegsigii maadaama afkii ay gelayaan oo afkii ay warar kusoo tabinayaan, waxay keenayaan in erey bixin iyo waxyaabo macnihii cusbaa si ereye ay kusoo tabin karaan. Dabcan dhinaca kaleeto, maadaama cid hagta ayna jirin, waxaa ka soo baxaya dhaliilo, oo dhaliilihii waxaa ka mid a qaabkii wax u wada qorayeen isma waafaqayaan. Dhaliil guud oo waxaa jirta hab guud oo luqadaha oo dhan ay ka siman yihiin, oo ah dadkan adeegsada baraha bulshada waxay adeegsadeen farta qoraalkeedii bay soo gaabiyeen. Marka mushkiladaasi maaha mushkilad af Soomaaliguna haysata. Muxuu ahaa luqadaha qaarkood, tusaale ahaan Carabiga oo kaleeto, mushkiladda haysta waxaa ka mid ah dadkii markii si baraha bulshada ay u adeegsadaan ay usoo gaabiyaan Carabigu, habgaabiska maadaamaan loo adeegsadana luqadahan kale Laatiinka ay u badan yihiin, ayaa qofkii Carabka ahaa wuxuu barbar dhigtay luqad kaleeto oo Laatiin ku qoran oo Carabi kusoo gaabiyey. Innagu waxaan ka hadlaynaa ereyadii Soomaaliga oo lasoo gaabiyey. Marka baraha bulshadu wax gaara iska samaysteen, laakiin luqadii kaleetaa jirta ee standardka ahayd ee heerka ee la higsanayay ahayd bahba ayaa mar walbaba jirta. Marka qaybtaas waa waxyaabaha dabcan dhaliilo way ka imanayaan ay uu sheegay Professor Ciise iyo Macalin Axmed Shiraaci ay sheegeen, ay tilmaameen, waa waxyaabaha. Warbaahintu marka loo yimaado iyadu kaalin weyn bay qaadataa, kaalintaa weyn ay qaadata, laakiin qodob muhiima jira oo u baahan in hoosta laga xariiqo dhinacii dhaliilaha markii la tilmaamay. Yacni waxay u baahannahay inaan ku baraarugno markii la rabo luqadda si cilmiyeysan ama si xirfadaysan in loo adeegsado oo nolol maalmeedkeennii wada caadiga ahaa mooyaane, maamul lagu qoro, waxbarasho lagu qoro, warbaahin lagu qoro, buug lagu qoro, haddaan ku magacowno taas adeegsi xirfadaysan, haddaan ku magacowno, waxay u baahan tahay qofka adeegsiga xirfadaysan samaynaya in la tababaro. Marka tababarkii wuu ka maqan yahay, inuu adeegsadana wuu ku qasban yahay oo luqadii inuu wax qoro noloshii baa ku xidhan. Halkaa marka kacaakuf baa ka imanaya. Marka kacaakufku waa dhaliil ka dhalatay ama natiijo ka dhalatay qaybtii hore ee maqan ee tababarkii ahayd. Marka halka waxaan isleeyahay waa qayb tababar baatay. Aan su-aashaada u imaado. Qaybtan tiknolojiyadu waxay leedahay fursado. Tusaale ahaan computerka marka la adeegsanayo waxaan lagu magacaabo features buu leeyahay. Features buu leeyahay, adeegsiyada kala duwan uu sameynaya waxaa ka mid ah wuxuu ku higaadin karaa ereyga, khaladka higaada wuu kaa sixi karaa. Markaynu teknolojiyada adeegsanayno, markaad af Ingiriisiga ku adeegsato intaaba wuu kuu leeyahay. Waxa weeye macnaheedu waxa waa features iyo adeegyo uu computerku u diyaarsan yahay. Su-aashu marka waxay tahay af Soomaaligeenu saynu uga faa'iideysano featureskaas oo kan baynu sheegnay, laakiin waxaa ka mid ah tusaale ahaan qaamuuskani inuu ku jiro isagoo online ah oo ereygaad u baahato aad ka raadin kartid.
Ereygan isagoo online ah hadaad u baahato aad ka raadin kartid, higaadii uu kuu sixi karo, waxyaabo fara badan oo noocaasa. Tusaale ahaan, qofka wax qoraya tifaftirka uu gacan ka siin karo, oo hadda markaad Englishka joogto editingka in badan, proof readingka isaga in badan kuu soo qabanaya, gacan buu kaa siinaya. Marka si loo sameeyo arrintaas waxay u baahan tahay waa adeegyo tiknolojiyadu ay bixinaysa ee in af Soomaaliga looga faa'iideeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaynu idhahnaa Soomaaliya khayraad badan bay haysatahay, khayraadkiina uu khasaaro, kama faa'iidaysano. Marka kana fursado kaloo badan oon haysano oo inaan ka faa'iidaysan bay noqonayaan. Si looga faa'iidaysto, ani waxay ila tahay laba qodob oo muhiima jira, laba tallaabo oo muhiima. Tallaabooyin kalena waxyaabo kaloo in lagu daro u baahanna way jiri karaan, laakiin labada tallaabo waxaa ka mid ah mid waxaa ka dhawaajiyey macallin Shiraac, waa midan lagu magacaabo standardizationka. Waxaan ku magacaabi karnaa halbeegayn ama midayn, marba sidii lagu magacaabo. Waxaa laga wadaa si ereygani uu higaada iigu sixi karo waa in loo sameeyaa halbeeg ah ereyada waxa israacaya iyo waxaan israacayn. Markaasay sahlanaanaysaa in isagu xataa macnihii buu fahmaya, wuu kuu qaban karaa computerku, waayo waa wax la gelinayo. Marka halbeegayntaas ama standardizationkaas wixii lagu magacaaboba waxa weeyaan waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay si looga faa'iidaysto waxyaabahaas. Waa qodob. Qodobka kaleeto waxa weeyaan waxyaabaha loo baahanaya waxaa ka mid ah in horumarin ku filan lagu sameeyo cilmiga sarfiga, waayo dhismaha ereyga waxaa mar walbaba ka shaqeeya cilmiga sarfiga. Naxwuhuna wuxuu ka shaqeeyaa dhismaha weedha, oo weedha israacaysa. Marka cilmiga sarfiga wuxuu ka mid yahay markii la raadiyo cilmi baadhista af Soomaaliga meelaha uu ugu liito naxwaha. Tusaale ahaan, dhismaha weedha inta laga sameeyey baa ka badan kan sarfiga laga sameeyey. Marka sarfigu wuxuu u baahan yahay waa dadaallo bilow ah, dadaaladaas in aada loo sii kobciyo ayuu u baahan yahay. Waa cilmiyada wuxuu ku jiraa aan helin yacni baahida aan u qabno iyo inta laga sameeyey aad bay u yartahay. Marka qaybtaasna waa wax u baahan. Baahidaas waa tiknolojiyada. Tiknolojiyada marka laga yimaado, hadda waxaynu ka hadlaynaa mugta xilligan aynu joogno, waxaa u baahan tirada inaan ku darno. Waxaynu inagu bulshadii Soomaaliyeed baynu ku dhex jirnaa, ubadkana dhaawac badanbaha soo gaadho ee haddana af Soomaaliga bulshaday ka dhex bartaan, isagoo jajabanba hadday rabaan ha ka dhex bartaane. Laakiin aynu ku fikirno 10% ku dhowaad waxaa lagu qiyaasaa bulshada Soomaalida inay dalka dibaddiisa qurbaha. 10% ku dhowaadkaasi ubad bay dhalaan. Ubadkaasi waxay u baahan yihiin in af Soomaaligii la baro. Af Soomaaligaasi si loo baro waa in wax qoran loo helo. Waxay u baahnaanaysaa marka si iyaga afka loo baro, bulsho Soomaaliyeedna kuma dhex jiraan ogow hadda. Si afka loo baro, labadan qodobeen hadda sheegayo aad bay loogu baahnaanaya, oo ah cilmiga sarfiga iyo qodobkan kaleeta standardizationka. Dabcan naxwuhu waxbaa ka jira oo isna halkaa u imanaya, laakiin labadaniba waa labada ugu horreeya oo ilmaha qurbaha loo baahan yahay. Mushkilay ku noqotay markii wadamadii fursadaha siiyey in ubadkooda Soomaalidu sida ummadaha kaleba ay af Soomaaliga la baro. Mushkiladaha qabsaday waxaa ka mid ah marka macallin baa loo qabtaa, wuu u dhigaa macallinka, markay guryihii ku laabtaan ciyaalkii xaafadihii baa waxay yidhahdaan, "Muxuu macallinka idiin soo dhigay waxaas?" Marka waxa ay u soo dhigeen wixii deegaankoodaba ma aha. Marka halkaas waxay dhahaan, "Macallinkan wuxuu ku baray af kale, afkii maaha ee ma haddii Af Soomaali la isbarayo." Markaasaa waxay ku keentay in waalidiintii ay ka soo dacwoodaan af Soomaaligan loogu dhigayo. Awalba intaanaa dirqi lagu keenay, intaanaa dirqi loogu keenay, intii ka sii dacwoodeen. Marka si dacwadooda looga badbaado, waxaa sahlanaatay in meelaha qaar la iska daayo. Haddiiba la dhigo, waxa weeyaan waxay dacwo ka imanaysaa. Sababtu maxay tahay? Marka macalinkan u dhigaya, waxaan la weydiiyey qolooyinkii macallimiinta ka ah qaarkood, macalinkan u dhigaya cid tababartana ma helin. Tababar la'aantii marka waxay keentay marka isaguna intuu dadaalo inuu xun u dhigo. Wuxuu u dhigana waxa waaye ilmaha ciddoodii ka soo dacwoonaysa. Mar dambaa meelaha qaar la isku dayay in la tababaro, Professor Cabdulla Mansuur oo Talyaaniga joogay Scandinavia loogu keeno, oo mararka qaarkood macallimiinta uu tababaro. Yani waxaan uga jeednaa halkaa waa wax u baahan in noloshan casriga ah si loola socdo, ubadka Soomaaliyeedna wax loo baro, kuwa iskuuladeenna hadda wax ku baranayana af Soomaaliga si xirfadaysan loogu bari karo. Waxyaabaha u baahan in la xoojiyo, tiknolojiyada computerka iyo featuresku xambaarsanyana looga faa'iidaysan karo. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah sarfigaas iyo standardizationka. Waana mahadsantahay.
Ustaad Mustafa, aad baad u mahadsan tahay, sharaxaad fiican baad ka bixisay isticmaalka baraha bulshada iyo sida looga faa'iidaysan karo. Ustaad Axmed Shiraac, maxaa ku daraysaa isla sharaxaad?
Halkan waxaan ku darayaa Waxaan soo taabtay oo dee uu masalan ka hadlay oo ayaan baa doonayaan kaabo.
Waay.
Imika anu laptop baan isticmaalaa, laptopkaan isticmaalo databasekaan furan basa waxa weeye sidaan u qoro oo ah, my projectionka dee sida loo midayn lahaa afka oon anigu iska maaragtay ku kacay wuu ku xafidaya.
Maasha Allah.
Marka haddaan imika meesha spellinga meel khaldo, waxa wuu ii saxayaa, soo garamaysa. Marka horta waxa ciilkaa dilaya waxaynu maanta garanayno aynu qabsan karayno. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye horta kow standardizationka, laba in qaamuus standardizena meesha la geliyo, maaha qaamuus kasta.
Intaa Soomaali noogu sheeg maadaama afka Soomaaliga aan ka hadlayno waxaa loo baahan yahay.
Way la mideeyo qoraalka, isku si loo qoro oo aniga adiga qof kasta isku si aynu qoro, kow.
Waay.
Marka labaad, qaamuus sidaa uu sheegay midaysan oo waxaa laynaga rabaa 80,000 oo erey, 80,000 oo erey. Imika waxaan ku arkaa nimanka dhalinyarada ah, haddaan erey Soomaaliya waayo Carabi baan soo qaataa. Bal imika waxaan ku siinaya waxa la yidhaha penguin, waa badda, waa bahalkan badda, waa sida odaygu u socdaa maaragtay qabow meelaha ku nool. Af Carabiga badriiq baa la yidhahaa. Ka waride Soomaalida maxaa lagu sheegayaa? Ila garan ma qaar baan kula markaan wax turjumayaan badriiq, badriiq waa maxay dee? Waad iska samaysanaysaa. Waar waa soo turjumay baad soo garamaysa. Marka waxaan u baahan nahay 80,000 oo erey. Haddaynu weyno waanu qaadananaa. Imika waxaad soo qaadaa, innaga waa laynaga qaatay. Erey baa jira af kasta ku jira caalamka, garanuug wey, garanuug. Af Jabaniiska haddaad imika ka baadhid waa garanuug, Jarmal haddaad ka baadhid waa garanuug. Waa la kala qaataa afafka. Af Ingiriiskana imika aynu la yaabanahay, ma umalaysaa 40% waa amahasho, Laatiin bay ka soo qaataan. Kuwa DE ad ku bilaabma ya UN AN waxaasoo dhame ya waa wada Latin. Markaa bahalku qanibka ha.
Qani waay.
Markaa waxaan u baahanay qaamuus midaysan oo ereyadoo dham ku jiraan, oo 80,000 ee ereyba waa in la helaa. Dhirta waddankeena aan ka bixin waa in laga helaa, soo garamaysid? Waynu qaadanaa wax loo oo la yidhaahaa mammoth. Mammothku waxa weye waa in la gartaa. Carruurta yar way taqaanaa mammoth. Mammothku waa bahalkan ku noolaan jiray Siberia iyo dhulkaas maroodiga dee u egaa, ma garanaysa? Waxaasoo dhan waa in la helaa oo waaqic imika yaalla.
Way.
Marka markaynu waxaa kow la mideeyo ee qaamuuskiina la geliyo, database baa la sameynayaa, wuu ku saxayaa, isagaa ku edit garanaya. Marka waxa weeye we can be waxaanu la mid noqonaynaa. Wallahi waxaan is leeyahay in 2 years haddii imika dowladdu kacda lahayo, aqoontii way taallaa, waa la gaarsiinaya halka ha, waayo aqoontii way taallaa ee cid naga dhegeysataan dii weyne.
Way.
Marka waxa weeye haddana waa ilaa maanta nafta naga baxayso. Waa inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaayi ilaa firaara.
Waan sii wadaynaa barnaamijyada noocaan.
Anna waan wadaynaa un.
Aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, waan ka baxay.
Aad u mahadsan tahay Axmed Shiraac, sharaxaadaada iyo talooyinkaaga. Waan rajeynayaa barnaamijka inuu sidaa u reebay. Generaale, waxaan ka soo hadalnay caqabadaha iyo marxaladda uu ku nool yahay af Soomaaliga. Hal su'aal adoo soo koobaya, sidee baa afkan Soomaaliga lagu horumarin karaa?
Saddex wax baa loo baahan yahay.
Waaya.
Sixitaan iyo tayeyn waxay ku xidhan yihiin naxwaha in la raaco.
Waaya.
Ta labaad waxaa loo baahan yahay authority socodsiiya ama hay'ad yani awood haysata oo qaran ama dowladda oo dhanba.
Awood.
Si ta saddexaad waxaa loo baahan in la dhigo, la isticmaalo afartii. Marka la helo authority iyo sixitaanka labadaa la helo, waxaa loo baahan yahay in la socodsiiyo, la saxeeyo.
Waaya.
Ta afraad aan ku dari kara waxaa weeyaan warbaahinta in aada loo faafiyo, dadka laga gado maskaxdooda si fiican, wixii qaldamayna la sheego.
Waaya. Aad u mahadsan tahay Professor Ciise, see loo tayan karaa af Soomaaliga si kooban?
Soomaaliga waxaan qabaa aniga in loo tayeyn karo in la helo marka hore wixii la isla gaaro maamul fulin kara in la helo waayo. Meesha hadda waxa maqani waa cid dabaqi karta in dadku sidaa ay wax u qoraan, saas wax u yidhaahdaan. Tii horena waxay ku hagaagtay Cidda baqi kartaa jirtay. Maantana waxa ay ku kala daadatay cidda bakaysa wixii jira ayaan la arag. Cid uu naqdinaysa wixii la yidhaahda mooye in la arkee, cid uun hagaajinaysa lama hayo. Taasaa asala in la helo maamul dabaqi kara wixii saxa oo jira oo inta la derso bannaanka la soo dhigo. Haddaan la helin, wax kasta samee, ma hagaajin kartid. Way ga dhamaatay aniga.
Professor Ciise Maxamed Siyaad ayaan ugu dambeeyey barnaamijkeenii daawadayaal aanu kaga hadlaynay toddobaadkan xalaqadii ugu dambeysay oo ahayd afka Soomaaliga marxalada uu ku sugan yahay. Waa gudoomiye ku-xigeenka Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Professor Mustafa Fayrus. Waa AGA iyo ISOS ayuu mas'uuliyad kala duwan ka hayaa. Dhankayga bidix waxaa fadhiya Axmed Ashiraac oo isaguna ah xarunta Somali Language Research and Institute oo cilmi baarista iyo samaysa luqadaha. Generaal Jaamac Maxamed Khaalib oo isagana aan uga mahad celinayo mas'uuliyad kala duwanna ka soo qabtay xilka dalka, taariikhda iyo afka Soomaaliga, qoraa weyn oo wax badan qoray.
Qoraa weyn oo wax badan qoray.
Anigoo Aweys Xasan Maxamed, aad baad ugu mahadsan daawashadiina. Haddii ay jiraan macluumaad iyo aragtiyo, fadlan dhaxal reeb ku reeb waaribay side warka kaa haro. Barnaamijka la mid inta dib ugu kulmayno, nabadgelyo.